Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn qorshe cusub oo durba la keenay tallaabooyinkii Somaliland loo qaadayo. Maxaa ka jira in Xasan Sheekh Maxamuud la ogaaday inuu aqbalayo aqoonsiga Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey guuldarooyinka waaweyn oo ay qaadatay dowladda Soomaaliya iyo tallaabooyinka waaweyn ee hadda la qaadayo, qorshaha Israa'iil dhinaceeda ay waddo iyo macluumaadka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogaha la xiriira. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furana gambaleelka digniinta, aragtidada qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa si dardar leh hadda ku socda qorshihii ugu dambeeyey ee tallaabooyin waaweyn oo la qaadayo, iyada oo xogaha la helayo ay muujinayaan in Somaliland markan ay helayso garab siyaasadeedkii ugu weynaa, iyada oo wejigabax ay la kulmeen cadowgii Somaliland. Waxaana la qaaday mid ka mid a qorshayaashii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinka la sheegay in durbabo lagu taageerayo Somaliland. Qorshaha loo qaadaya arrintanna midda ugu muhiimsan ayaa lagu tilmaamay inay tahay in la dardargelinayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xukuumadda Ciro ay damacsaneed iyo qorshihii ay wadatay, taasi oo muujinaysa inay kordheen dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee arrimahan la xiriira. Macluumaadka xasaasiga ah ee soo ifbaxayay ayaa sidoo kale muujinaya hadda in la kordhiyey dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka waaweyn ee arrimahaasi la xiriira, iyada oo macluumaadka la helayo ay mar kale muujinayaan in ay sii kordhayaan dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan, qaarkoodna diiradda la saarayo si loo soo afjaro tallaabooyinka siyaasadeed ee waqtiyadii ugu dambeeyey taagnaa. Waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay kaalmihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka waaweyn dowladaha qaarkood ay uga jireen ee loo qaadaya arrimaha Somaliland. Mowduuca ugu weyn ee hadda la hayo ama la hadalhayo ayaa ah kan muujinaya in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay durbaba buuq siyaasadeed oo gudaheeda uga furmay awgeed ay markaasi u joojin doonto tallaabooyinkii caalamiga ahaa iyo qorshihii ay waday maalmihii lasoo dhaafay, taa oo lagu tilmaamay horey mid si dardar leh u socotay, balse hadda la muujinayo kalsooni badanna lagu qabo inay guud ahaan hakadeen qorshahaasi iyo tallaabooyinkii arrimahan la xiriiray. Macluumaadka ayaa sidoo kale hadda muujinaya in ay tani tahay mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud durbaba looga hortegayo, waxaana miiska saaran qodobo kale oo hadda la muujinayo durbaba inay yihiin kuwa ugu horeeya ee loolanka siyaasadeed ee lagu jiro loo geli doono iyo dhaqdhaqaaqyada tallaabooyinka ugu dambeeya. Waxaana dowlado waaweyn oo caalamka ah ay durbaba bilaabeen inay qorshayaashaasi hormariyaan, iyada oo ay durbaba qaadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee macluumaadkan xasaasiga ah la xiriira, iyada oo durbaba markaasi ee tallaabooyinkan ay si deg deg ah u qaadeen dhinacyadu. Waxaana tani ay muujinaysaa in sare loo sii qaaday dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira iyo mowduucyada siyaasadeed ee waqtiyadii ugu dambeeyey aadka loo hadalhayay, qaarkoodna abuuray xaalado aada u culus iyo in dhinacyadu kala shaki xoogan uu soo kala dhex galo. Waxaana Israa'iil hadda ay ka shaqaynaysaa sidoo kale si gaar ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Dhaqdhaqaaqyada ayaana si weyn u kordhay. Tanna waxay muujinaysaa mar kale kalsoonida Somaliland ay ku qabi karto dhinacyada ay taageerada ka helayso iyo weliba hubantida ay markaasi la xiriirta arrimaha aqoonsiga ee dowladaha qaarkood ay haddaba Somaliland ku qabi karto. Marka la eego sida ay wax u socdaana, tani waxa ay muujinaysaa kaalin kale iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq kale oo si gaar ah mas-uuliyad gaar ah ay isugu muujinayaan dhinacyadu, waana tan ugu weyn ee abuurtay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey, sidoo kalena aada u xoojiyey dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahan la xiriira.
Tabashooyinkii horey u qabeen ayaana dunidu ay si adag markan uga soo jawaabtay, waxaana tani ay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee aadka u cuslaa ee taagnaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, iyada oo ugu dambeyn lasoo gunaanaday mowqifyada waaweyn aadka u culus ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Tanina waxay qeyb weyn ka noqon doontaa qorshaha arrimahan sida gaarka ah markaasi loogu saleeyey iyo mowduucyada siyaasadeed ee sida degdega ah looga jawaabay, iyada oo ay hadda Somaliland dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey weli wado tallaabooyinka kama dambeysta ah.
Ee arrimahan loo qaadayo ayaana gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxaana ay mar kale ku dhawaaqeen qorshaha kama dambaysta ah iyo dhaqdhaqaaqyada tallaabooyinka ugu dambeeya. Mowduucyada siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey ayaana ahaa kuwa aadka u culus ee soo tarayay, iyada oo ay Somaliland mar kale ku dhawaaqeen qorshahooda gaarka ah iyo tallaabooyinkooda arrimahan la xiriira, waxaana diiradda la saarayaa mar kale sidii caalamka ay markaasi wax ula qeybsan lahayd Somaliland, sida Ciro laga soo xigtay, oo ay weliba diiradda saarayaan in ay ka jawaabaan fariimaha culus ee hadda horyaala, ka jawaabista diiraddana ay ku saaraan sidii arrimahan oo dhan loo soo xiri lahaa. Mowduucyada waaweyn ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ayaa ahaa kuwa ugu culus ee qorshahooda ay kusoo gabagabeynayaan, waxaana tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa isla tallaabooyinka diiradda ay saarayeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Dowlado dhowra oo hor leh ayaana ku biiray safka hore ee Somaliland tallaabooyinka ay qaadayso, iyada oo weliba aada loo xoojiyey tallaabooyinkan ee waqtiyadii ugu dambeeyey muddooyinkii lasoo dhaafay lasoo gaarsiiyey heerkii ugu dambeeyey, iyada oo ay haddaba xoojiyeen dhinacyadan. Ayaa haddana waxaa soo taraya tallaabooyinka sida kama dambaysta ah qorshahan loogu xoojinayay. Waxaa la filayaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ama dowladdiisu ay ku dhawaaqi doonto tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland la xiriira, iyada oo la caddeeyey mowqifyadu inay gaareen heerkii ugu dambeeyey ama ugu sarreeyey, taasi oo cadowga Somaliland kasoo xirtay waddo kasta iyo dhabo walba oo ay markii hore ku loolamayeen. Tanina ay qeyb weyn hadda ka tahay dhaqdhaqaaqyada lagu xoojiyey qorshaha ugu dambeeya ee go'aanka loogu gaarayo si kama dambeysa, iyada oo ay mowduuca ugu weyn ee hadda hadalheynta dhaliyey uu yahay kan aqoonsiga Somaliland la xiriira iyo inay caalamka u direen fariimo culus oo waaweyn. Waxaana emojiga la sugayo ka jawaabista arrimahaasi
ayaa markani waxa ay qaadayaan tallaabadii ugu weyneed ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Somaliland quseeya, taasi oo xoojinaysa dhacdooyinkii waaweynaa ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, sida gaarka ahna ula xiriira aqoonsiga Somaliland. Somaliland ayaa hadda dhankeedu waxa ay markaasi dareemeysaa inay helayso taageero buuxa oo Qaramada Midoobay uga imaaneysa, waxaana shirka Isniinlaha ah ee toddobaadkan la filayo ay suurtagal tahay in lagu soo hadal qaado arrimo la xiriira aqoonsiga Somaliland, laguna soo gebagabeeyo doodii dheereed ee taagneyd, dowlado dhowrana hadda ay karkarinayaan arrimahaasi. Xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya inay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee markaasi miiska ay soo saareen, iyaga oo xoojiyey qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkaas la xiriira. Macluumaadka aynu helayno waxaa sidoo kale xogaha la helayo ay hataa muujinayaan in Qaramada Midoobey tallaabooyinkani ay u qaadayso si dardar leh, waxaana ay xoojinaysaa qorshaheedii ugu dambeeyey ee go'aankan quseeya, iyada oo sare usii qaaday tallaabooyinka degdega ah ee arrimahan ku aadan. Tan iyo markii Qaramada Midoobay loo gudbiyo codsigan oo la horgeeyey, waxaa jiray isjiijiid waaweyn oo aada u culus oo ay markaasi dhinacyadan kala duwan wadeen, iyada oo weli aan la helin meel uu u dhaco arrinkaasi ama kiiskaasi. Ayaa haddana waxaa sii xoogeysanaya qorshayaashii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo hadda ay ku dhawaaqi karaan
oo doonaya in Israel ay usoo dhexmaraan, taasina ay ku tilmaameen hadda mid lasii xoojiyey, weliba gaartay heerkii ugu sarreeyey. Culeysaadkii jiray waqtiyadii lasoo dhaafay ayaana noqday kuwo dardargeliyey qorshaha ugu dambeeya ee go'aanada arrimahan la xiriira, iyada oo durbaba ay soo ifbaxayaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira go'aankan, cidda ka dambeysa iyo sidoo kale dhinacyada gadaal ka taagan qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira, oo lagu damacsan yahay weliba in la gaarsiiyo heerkii ugu weynaa ama ugu sarreeyey, oo ay durbaba u qaadayaan tallaabooyinkii maalmihii lasoo dhaafay lagu damacsanaa in lagu dardargeliyo qorshaha kama dambeysta ah ee go'aankan la xiriira. Waxa ay Qaramada Midoobey uga digtay cadowga Somaliland shirqoolka la sheegay in uu ka socdo Berbera ee lagu damacsan yahay in lagu weeraro, iyada oo dowladaha iska kaashanaya arrinkaasi ay ugu horeeyaan Sacuudi Carabiya, Turkiga, Qatar, Soomaaliya, Bakistan, Iyo sidoo kale dowlado kale oo dhowr ah oo la rumaysan yahay in Masar ay ku jirto, kuwaasi oo dhammaantoodba isku raacay go-aanka ay ku damacsan yihiin inay ku dhaqangeliyaan qorshaha iyo heshiiska amni ee Geeska Afrika ee ay hore ula galeen Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo uu ku tilmaamayba xilligan boqorka Imaaraadka Carabta mid la damacsan yahay in lagu dardargeliyo tallaabooyin loo qaadayo go-aanadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo la rumaysan yahay in si gaar ah hadda loo qaadi doono tallaabooyinka waaweyn ee Qaramada Midoobey ay ku damacsan tahay in arrimahaasi iyo waxyaabaha hadda socda looga hortago. Xogaha aynu helayno ayaa muujinaya in maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadii socday iyo tallaabooyinkii ee dhinacyadani qaarkood ay wadeen inay gaareen heerkii ugu sarreeyey, tallaabooyinka sida gaarka ah loo qaadayana ay qeyb weyn ka tahay hadda sidii loo soo afjari lahaa qorshaha halista ah ee lagu tilmaamay in dhinacyadan qaarkood ay wadaan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey macluumaadka xasaasiga ah ee waqtiyadii lasoo dhaafay soo baxayay. Xogaha aynu helayno marka laga tago digniinta Qaramada Midoobey kasoo baxday, waxa ay muujinayaan in Sacuudi Carabigu ay markaasi amar culus duldhigeen dhinacyada aadka u taageersanaa Somaliland, waxaana ay markaasi bixiyeen amar lagu soo qabanayo Cabdiraxmaan Ciro oo weliba ay waaran u jareen, waxaana dhinacyada heshiiska ee soo qabashada arrinkaasi loo gudbiyey qeyb ka ahayd Imaaraadka oo xogtan banaanka keentay iyo Itoobiya oo laga dalbaday inay soo gacangeliyaan Cabdiraxmaan Ciro. Xukuumadda Somaliland ayaana wajahaysa caqabadii ugu weyneyd. Ciro waxaa baadigoobaysa Sacuudiga, waxaana ay doonayaan in ay markaasi si la mid ah sida dad badan oo horey u raadinayeen Sacuudigu oo ay marsiiyeen ciqaabaad kala duwan ay mar kale taas la mid ah ay u marsiiyaan Cabdiraxmaan Ciro, oo ay weliba ku tilmaameen in uu amniga boqortooyada Sacuudi Carabiya falal liddi ku ah uu ka shaqeynayay waqtiyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinkaasina lagu tilmaama hadda inay yihiin kuwa ugu sarreeya ee ay Sacuudigu qorsheynayaan, lana damacsan yahay weliba in si deg dega looga falceliyo tallaabooyinka waaweyn ee arrimahan la xiriira. Xogaha aynu helayno ayaa muujinaya in si gaara loo qaadi doono tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa oo ay dhinacyadani ku doonayaan sidii loo soo afjari lahaa qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahaasi la xiriira iyo tallaabooyinka lagu doonayo in lagu soo gabagabeeyo mowqifyada kala duwan ee arrimahan ku saabsan. Waxaana Sacuudigu ay baadigoob xoogan ugu jiraan hadda Cabdiraxmaan Ciro oo ay ku tilmaameen in uu markaasi qeyb ka ahaa falal amniga boqortooyada Sacuudi Carabiya liddi ku ah uuna ka qeyb qaatay, taasina ay mar kale ku muujinayaan hadda inay doonayaan in ay xabsiga u taxaabaan iyaga oo marsiin doona waajibaadka ama ka gudan doona sida ay sheegeen waajibaadkooda qaaska ah, ciqaabaad adagna uu la kulmi doono. Itoobiya oo Cabdiraxmaan Ciro uu gaaray ayaa la sheegay in loo gudbiyey heshiis lagu kala gudbisanayay Cabdiraxmaan Ciro oo lagu damacsanaa in Sacuudiga loo gacangeliyo. Sidoo kale Imaaraadka oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa ayaa iyana la sheegay in loo gudbiyey tallaabooyin iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ee lala xiriirinaya arrimahaasi, waxaana laga codsaday in uu usoo gacan geliyaan Cabdiraxmaan Ciro ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Weliba lacago badan ayay duldhigeen si loogu gacangeliyo, balse ma dhicin, waxaana taasi ay abuurtay mid kale oo walwal xoogan ku abuurtay qorshaha arrimahaasi la xiriira. Cabsi badan ayaana laga muujinayay maalmihii lasoo dhaafay tallaabooyinkaasi oo heerkii ugu sarreeyay gaaray, waxaana tani ay ahayd mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee maalmihii lasoo dhaafay socday iyo tallaabooyinka la sheegay dhinacyadani in ay qaadayaan, iyadoo oo Qaramada Midoobey mar kale ay hadda uga digtay cadowga Somaliland in tallaabooyin halis ah la qaado.